Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maanta mar kale laba maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Luuq iyo deegaano hoostaga. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee degmada Luuq iyo deegaano hoostaga ay ka taagnaayeen xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleeda, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in degmada Luuq ee gobolka Gedo dagaalka ka dhacay laysku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, kaasoo si weyn looga maqlayay gudaha iyo daafaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gado. Wararka ahinle ayaa waxay sheegayaan in ka badan shan ruux dagaalkii maanta ay ku noqdeen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, kuwaas oo ka kala tirsan labadii maleeshiya beeleed ee dagaalamay.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Xaalada degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta kacsan, iyadoona si weyn dagaalkaasi looga dareemay. Inta badan ama qayb ka mid ah suuqa weyn degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta xiran, iyadoona la sheegay in dagaalka uu ku faafay xaafado ka tirsan degmada Luuq iyo tuulooyin hoostaga degmadaasi. Waxaana la sheegay in dagaalka marka hore uu ka bilowday duleedka degmada, islamarkaana uu ku faafay xaafado ka tirsan degmadaasi. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka degmada Luuq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba weli dagaalkaasi wax faahfaahin ah kama aysan bixin, balse dhowr jeer oo hore ayaa sina oo kale labada maleeshiya beeleed halkaasi dagaal khasaare geysta oo ku dhex maray, iyadoo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wafuud kala duwan ay u direen ay ku guuleysteen labada dhinac inay dhexdhexaadiyaan. Ha yeeshee mar kale maanta dagaalka halkaas uu ka dhacay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
S.